Haye xaaji,
Ii waran, waa la ii imaaday.
fiican haye.
Halkan waxaa iigu imaaday nin oday iyo gabadh.
Gabadha gabadhuna yay ahayd
Ha, gabadha qaraabadii ninka
qaawi.
qoladii aan sugahayay ayay imaaday.
Haa, sax. Haye, maxay dhaheen markaa imika?
Waan wada hadalnay, waan wada hadalnay, waana isbarannay.
Haye, wada sax. Haye,
Wejiga koowaad ee ka wada hadalka gabadha iyo guurinteedii yaan isla garannay.
haa, sax.
Adigana haddee dadku moog mayna ahayn, way ogyihiin gabadha inay hooyo leedahay, way ogyihiin inay ayeeyooyin iyo abtiyaal leedahay, adeerra inay leedahay, wax oo dhan way ogyihiin si dhaqanka Soomaaligu ahaa.
Mhm, haa, sax. Haye,
Sideedana qoysku dee weligeenba sin inagu naqaanay, marka hore wax dhuuban, laakiin marka dambe wuu cuslaadaa, wuu ballaadhaa.
mhm,
Iyaguna waa u diyaar. Adiga marka hadda xil baa ina saaran. Awal hore moogtahay gabdhaha waan korin jirnay, iyaga waxbarashadoodii iyo tarbiyadooda iyo noloshoodii waxaasaan ka fikri jirnay.
haye,
Hadda laakiin xisaab kalaa soo korodhay, xisaabta kale soo korodhay dee gabdhihi waa lagaa guursanayaa.
oo ah
Waa inaad guurka nidaamkiisii mariso, waa inaad gabdhaha diyaariso, u diyaariso sidii ay heer u dhaqan lahayn. Gabadha waa inay noqoto gabadh hooyanimo u diyaarsan.
maya, hadda gabadheeda kushiinkaan ugu galay, waan soo wada hadalnay.
Kushiin ma aha, dhegeyso, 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 haboon aan kuu sheegay. Kushiin kushiin iyo waxaad sheegaysa ma aha. Gabadha waxaa la rabaa inaad hooyanimo u diyaariso.
Maya, taa diyaarinta anay farantaata, bal dhegeysatay
Gabadh inta guri la geey, dhegeyso, gabadh inta guri la geeyey soo carartay ama soo eed sheegatay lama rabo.
waar taana ay taallaa.
Haye,
Gabadheeda haddii laiga gursado waxaan raacin lahay, waxaan u diyaarin lahay, isaan u dhisi lahaa anay taala.
iyanaan rabaa dhaqankeeda inaad sii diyaariso.
Saa gartama dhaqankeeda horta Ilaahay baa marka horeba ka taxadiray iyada, iyadu Ilaahay ka taxadiray, iyadu noo keensatay.
Mhm mhm
Hase ahaatee gurigeeda iyo reerkeeda wixeeda way dhaqan sidii gabadh hooyadeeda ula hadlisan oo nula hadli.
mhm
Gurigana annaga insha Allah waa ku wada tashan doonaa.
mhm mhm
Haddaba waan la soo hadlay, waan u sheegay inay reerkeeda dhaqan doonto.
mhm
Hadduu maanta Ilaahay dukaanka kaxay kaa geeyo, inaynan hadhow toole laga soo eed sheegan.
mhm Sax.
Sax gartama.
Mhm mhm
Marka imikana waxaa ma xumaanayaan, wax walba hagaagayaan. Kaale kaale, bal hooy, xagee socotaa? Eeg eeg, kaale ba haddii lagu ogolaadana madoordi uun. Kaale, waa lagu ogolaaday cabitaankii, wax walba annagaa dirayne.
Xagga fadhiiso.
Kaale, cid iminku qabsanaysa male. Ninkaad rabteed keensata oo lagu ogolaaday, wayna imaadeen, aabbahaa inay wada hadleen.
Aniga wax kuma diidanin, hooyadaa unba ah. Hooyadaana waan wada hadalnay, waa is aragteen sooma?
Haa hooyo, jikada igu imaado waa.
Haddaba gabadhaas waxay rabtaa diidin, runtaan kuu sheegaya.
Door ana soo hadlay, maxaad sidii celcelin?
Waa la soo saasaan rabaa.
Waan la soo hadlo, ana hadalkaaga maba dhaafi kari, waxaad ku go'aansatay ma dhaafi kari, waaban daayey.
Haddana u xaqiiji, u xaqiiji. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Adigana adiga waan guursan rabaa un kaama rabo. Waan kuu sheegay wixii aan kuu sheegi lahaa. Waa inuu guurka kuu leeyahay nidaam. Waayahan dambe gabdho dhahaya waan guursanayaa, hal habeena markii la qaba aroortii lasoo furayaa bata. Waxaa ma rabo, waxaa ma rabo.
Haa, waxaa
Gabadh u diyaarsan hooyanimo, u diyaarsan inay guri maamusho, u diyaarsan marwanimo, u diyaarsan gabadhnimo iyo wax alla wixii oo qaraabo leh, ehel leh, dumaashiyaal leh, sidiyaal leh, sodogya leh, oo carruuray waalid u tahay leh inaad noqotaan rabaa.
ha noqon dadka imike imeheri ha nurane anaa iga dhalan kuu dhigay dadka imika ku jira, ha noqon hooyo.
Haddaba imeheri ma rabo, noqo sidaa hooyadaa sheegtay. Midda kale tusaalaan rabaa gabdhaha adiga kula daada inaad u noqoto. Tusaale, tusaaluhu muxuu yahay? Ilaa laba tusaale, saddex tusaale inaad noqotaan kaa rabaa. Inaad qof aamin leh oo karaamo leh oo xitaa ciday guursanaysa iyada dooqeeda ugu qanacda inaad noqotaan rabaa. Waa laba inaad marwo dhaqanta noqotaan rabaa. Waa saddex inaan wax buuq gurigaaga kasoo yeedhin oo gabdho hadhow la dhaho haddii la kuusama ogol yahay xabsoo say doontay u dhaqmaysaa oo maarata heerkoodii wakaas heerkeeda macaankiisay haysataa, gabadh walba heblay ku dayo in la dhahan rabaa. Naqshadaasaan kaa rabaa, sidaasaa ballan inoo isdiyaariya oo adiguna isdiyaariyo, hooyanimo isu diyaari iyo heer iyo marwanimo. Hooyadaana ha isdiyaariso oo sodohnimo iyo haddii ilaah kuusama ogol yahay maamulkeedi heerka iyo say wax u kala wadi leh ha isu diyaariso. Aniguna aabanimaan isu diyaarinaya isaan wax u agaasimi lahaa. Kulligeen inaan isdiyaarino wey dhaqsada.
Insha Allah dila orhay waxaad doonaysa doono imikadaa hore u ima yari, hore u soo dhaqso insha Allah, khayr bay iska noqone.
Haye, orod adiguna, orod adiguna gurigaaga.
Midda labaad, ma maxay may kula hadleen? Maxay dhaheen? Isi sii diyaariya waxaa iyo min lacag wax kaala hadal, ilaan waxba la isku sii diyaariya xaaji.
Weli lama gaadhin waxaa. Markii hadda iyagu way u imaadeen isbarasho weeye.
Maya maya maya, de xaaji adiguna waxa laaqin markaan kaa ogolaada ha laaqin.
Waa maxay gacantaad
Odayga damaya, odayga saan markuu yahay lagu galay.
gabdhuhu ku maqan
War dhegeyso, sidan buu yahay lagu galay sooma?
de hayse ma inaga
Diyaar baan noqonay sooma? Hooyo sii diyaar garooba, buskudkiiyo keegiyo guriga iska ranjiyo daayo cusubo wax iska habeeyaa la dhahaaye noo ya.
de miyaad sugi laadahay? Ma sugi laadahay?
Dee maya, markay imaadaan oo kale so waxaa la keenaa horumar baa la dhahaa horumar. Horta seed utaqaanaan dhaqan beri hore gacanta iska kaa soo qabsan jirtay maad moodaysaan. Casri baa la joogaa, meesha waa qurba siro. Maxaa la dhahaa wixii qurba, maxaa qurba nacas.
Waana qurbasirana iga yeedhsiisay dumarka xagga nimka saa lagu wada qabe.
Hoy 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 hoy, waxaan kuu sheegaa, hoy hoy,
Dhegeyso. Wakaade saacadaan ku kacayaa gaadhay dee. Waxaan ku diyaar garownin way keenaan markaa.
war yaa ilaahay nakaa horta adigu ma oday, ma oday jirjiroolaa tahay, oday jirjiroolaa kaloo midab yeeshee.
Gabadhayda kaale ma raqiis baa? Maya. Alla aan waxaa madihiye gabadhayda maxaan ku diyaariyaa horta?
Sug,
Xagsee horta tahay gabadha maska siinaysaa, maad ku daraysaa?
way ku imaanayaan, iyagaa ku imaanaya, waana lagu keenayaa.
Haa, imaadaanaa soo hagaagaan sii teleefonkaygana maxaa ku hoos dhigay? Odaygan baaba nacay baanu.
Ii warrama idinka horta yaa
Aaba horta bishaara dheh, war farxad laan kuu wadnaay, war farxad laan maanta kuu wadnaa aniga adeerkay.
Roonaan ma jirta, waxba ma roonide.
He,
Warkaa ku roonaan lahayd haddaan ku wado.
oo runaa waa gartay.
Ahe. Yaa.
Qosol oo dhan maantuu bannaan yahay ilaa kaliya la.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maya, waxaad soo wadaan baan ku sii qoslayaa, waayo waxbaan iska qiyaastay.
Miya
Ii warrama, yaan iska boobin.
Calaa kulli xaal waa soo guulaysanay shalay, soo kumaanaan orag niyadda khayr u sheeg.
Ha.
Waa guulaysanaynaa.
Haye.
Xabaddaas iyo jacaylkaagana adaa diyaarsaday.
Haye.
Meel fog baad wax ku soo ogaatay.
Haye.
Waxaa reerkii sodohdii iyo sodogii iyo wixii dhan waa isu soo aragnay iyo gabadhii.
Ha. Ha. Waa ka maasha Allah. War walaalkay, war walaalkay, waa wareey, war walaalkay, war walaalkay, gabadhaydi waa ku duxeeyaa walaalkay, maasha Allah, Ilaahay
Yaa. Ahay, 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 aad iyo aad.
aaba taas caadi weeye.
khayraada siiyo. Maya, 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 wallahi waad iga farxiseen.
Aan farxaddaada mar kastaba aan kor u qaadnaan ku talagalna. Farxaddaaduna waa farxaddeena aaba macaan.
Maya, wax walba waxaa iga muhiimsan mataqaan, wax walba waxaa iga muhiimsan mataqaan. Aniga farxadda aniga qalbiga ijabaya kama fakerayo. Waxaan ka fakerayaa gabadhan 4ta sano inta aan soo waday oon soo madadaalinayay oon lahaa aab ka daa, armaa dadkiinu saa yeelaan, armaa dadkiinu yani ay diidaan. Anigu oday baan ahay, waan u baahanahay gabar yar, laakiin gabadhaas inta ila soo rafaaday, inta aan u googooyey, yani daacadnimadeeda iyo meesha macnaha gabadha si dadaalkeedii, aniga naxdinta aan tayda aan ka naxay mahay, waxaan la liitay ayadaan u naxay iyo meelay ku dambayn doonto.
Sideeday way kaaga fekeraysa.
Waa gartay,
Waxaan la yaaba nin horta nin caadiya maaha. Ma maqli jirtay waxaa la odhan jiray far duceeye far habaar, mid janno iyo mid naareed xataa haddii lay dhahay Cabdiraxmaan Yaro meel ahayn uma socdo.
waa gartay. He, laa ilaha yara miyay ku dartay?
Qof caadiya ma aha.
Waleetaan ogaa waana gabadha waata.
Marka hawshii waa gelaynaa, qabanqaabaan gelaynaa, dadkii kale ka dheeraynay.
Waa gartay. Haye, haye,
Mar haddaanu guulaysanayna waa Ilaahay mahad.
waa gartay.
Ma garanaysaa wiilkaa yarkaana oo adigu aad dhashay?
Ha,
Awal baa la yidhi ninaad dhashay kuma dhalin, laakiin hore ka quusan mayno.
waa gartay.
Horta meesha inaada oday layska boobi karo aadan ahayn oo aan anigu joogo waa inaan tuso.
Aanan ahayn. Ha,
Mar horta aniga isagu waa inaan ishardino.
maya, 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 waxa weeye walaal, waxbaan kuu sheegi.
Ma garanaysaa? Haddii uu noo soo loodsamo oo uu noo hoggaansamana waa wiilkeeni, wax waa khaldamaana waa la saxaa.
Ha, waa gartay, waan gartay.
Hadduu noo soo loodsami waayana wiilku nama dhici kara, wax annagaan kala wareegaynaa, magaalada ha iska dhiciyo. Waagu wax soo garta ha la gaaro, ma fahamtay?
Way, ha,
Wiilkana caloosha u furo, caasinimo iyo ha u diiwaan gelinin, wiil yar wax ka khaldameen ka dhig, ma fahamtay?
walaal,
Ahay, marka waa saxaynaa waxaas.
walaal, aan warku siiyo horta. Gabadhayda degan aad bay horta u dadaasha, khayr Allaha siiya.
Ahay.
Aad bay xataa wuu ku soo aflagaadeeyey, si xun buu ula soo hadlay, sidoo aniga ila hadlay ka daran buu ayadana ula hadlay, ma fahamtay? Laakiin ninka uusan u bareeri karin ee uusan tallaabo ka qaadi karin waa adiga. Mideeda kale dee anigu Cabdishakuur waa wiilkaygi, waan jeclaa, beer wax dhalay baana. Hadduu caasi noqdiyo hadduusan caasi noqonba waa wiilkaygii, soomaad kama maarmo. Laakiin ujeedka aan leeyahay in la dilo maaha, ee waa in loo caqli celiyo, la tuso, waxa weeye lacagtan baa ka tambadisay, waxaan baa wada tusay. Wuxuu ku leeyahay naag rabta inay ku dhacdo, naag rabta inay ku boobto, xoolahan ilaalinaya, ma fahamta? Isaga caqligu halkaas kaga dhigaya. Marka in loo caqli celiyo, la tuso, yacni dee anna waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Allaha hanuuniyo, Allaha toosiyo
Maya,
Waa sidii
oo waalidiintiis tuso.
aamiin aamiin.
Marka waad ku mahadsantihiin shaqadaasaad qabateen, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Ma fahamtay? Warkay hadda aakhirkii
Hawshu waa is haysataa
waa is haysataa sooma?
hawshaan waa isqabatay, annagaa
kaliya laa.
Bes,
nala sugayaa, qabanqaabadeenaan gelaynaa, wiilkaasna waa is arkaynaa hadda ahaa, ma fahamtay?
bes, adiga hawshaas adigaa ka mas-uula. Haye,
Wixii soo baxa waa isla arkaynaa. Niyadda kheyr u sheeg marka.
saasaan isku ognahay. Bes, waa maya, maya, ducadayda waa qabtaan yaa akhi, ducadayda
Ahay, ahay.
Haye aaba
waa qabtaan.
Ma arkaysa odag waaba soo ifayba adeer markii yaa
adeer, quruxda aabbahay horta uu leeyahay walla markuu yaraana waxaan siri aabbahay ilbaa intaa ka reebtaa siri, quruxdiisa haybadda ka muuqata.
caadi ma aha. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Midda kale waxay ku jeclaatay aabbahay da iyo qaymo, macnaha sanad iyo waxaas waxba ma tarayso, qiimihiisa iyo sharaftiisa wax kasta ka weyn. Hadda kuma buunbuurinaya walaalkaa, waana og tahay.
Waxaas waxaa ka daran waa mucaashaq. Gabadhu la hadla halkaasay ka qarqari jirta waagu yaraa ya.
Maanta aniga xataa farxaddeeda lama soo koobi karo.
Aad iyo aad.
Marka adeer macan, saasaa isku ognahay insha Allah.
Adeer, adna waa ku xigtahay, waxaad yeeshaa adduun meel iskama fariistay aabba markaanu xarayno oon wiilkaan meel iska saarno, adna waad ku xigtahay, waqtiga waa laga faa'iidaystaa, laguma cayaare.
Taas mar kalaan ka sheekaysanaa adeer macan.
Ahe, maya, saas wey. Haye, haye,
Haddii Alla yirahdo saasaan isku ognahay. Arrinta aabbaana guda galayna haddii idinka rab ka dhigo.
haye adeer, haye, saas inoo
Waa inaad
Haye adeer macaan, insha Allah.
ahaanaysa hadduu Alla idmo,
anigu haddaan rabo
Haye,
waana iswacaynaa wixii soo
jamaada
haye adeer macaan, insha
kordhay ya.
islaamiya 3 saac imaanaya, waxaan 3 saac isaga.
Allah. Haye.
Maxaa islaan diyaarsan ba uma ekid be?
Maxaa islaamaha diyaarsan wax ma lagu gartaa?
Nin odaya hadda ka hor waxaa lagu yidhi, moogtahay ninkii hebel ahaa taqaani uu guursaday oo gabadh buu la rooray.
Nay.
Markaasuu yidhi hebel saale haa. Markaasuu yidhi macquul maaha. Saale maxaa dhacay? Markaasuu soo isqudhufin kama horreyn jirin. Isqudhufin ma taqaanaa?
Balsha istirtirid.
Haa, istirtirid. Maxaa naag balaayo oo oday balaayo ah tirtiran rabta uma ekid be? Maxaa
May saanaa ku diyaarsanaya markaa ag istaaganaa gabar u noqonaye.
diyaar waayo.
Looma baahne. Waxay soo wacday may hooyo waa is aragna haa.
Hooyadaa ma is aragteen?
Marka waxay tiri hilib oodkac iyo waxaasaa diyaarinaya iyo buskuday dhahday.
May kashkashlaynaysaa mase way dagaalsan?
Soo marka hadda wixii ay ku mashquulsanta jikaday ku jirtaa. Soo marka
Soo waa maxay? Soo waa maxay? Adi Soomaali caadi aa ku hadal.
ab abad adaa waxbarashana geysatay maanta soo inaa dhahno ma aho.
Ma waxbarasho ismale waxaas. Aniga waxbarashada inaan afkiina idinka lumisa idiinma geynin. Cilmiga adduunku waa qaali, dadku inay wax bartaan waa la rabaa, laakiin afkaagii hooyo inay waxbarashadu xoorto lama rabo. Waxbarashadu waa inay afkaagii hooyo wax kusoo darto oo wax ku kordhiso oo horumarkaagii maaragtay ilbaxnimada wax kusoo kordhiso, laakiin inay afkii dhaqanka kaa tuurto lama rabo. Waxaas waxbarasho maaha. Soo dambe kaama maqli karaa. Af Soomaali caadi ah ku hadal. Haye, iyo wad warka.
Marka wiilku wuu soo wacay. Wiil hadaa dhawaa waa cabsanaya Xaaji Dirxmaan wuu soo wacay.
Adigu wiil buu kuu yahay, maxaa
Ani wiil buu iya kolley, laakiin hooyada hadaa dhawo wiilku way soo wacay, way afkay goosane.
hooyadaad way khaldan tahay.
Marka wuxuu dhahay aabbaa uu imaanayaa, reerka saas uu sii sheeg.
Mise ii imaana?
Haa, saa ku imaanaya, anuu isoo wacay wuu imaanayaa.
Muxuu wadaa? Muxuu iga soo doonaya? Maxaa hawsha so
Dee gabar wixii laga bixinayo wuu ku keenayaa, dee intaas unbuu ii sheegay ani.
ha hawlo isaga gooni ah iyo wax gabar gabar maadaa wax culaysa saaray ninka aabbahay u tagay, hooyada u tagay, hiyaa ku badiyey.
Aabiya haa, asaga qaas u waay. Marka wuxuu yidhi aabbaa uu imaana. May, ani wax culeysa saara ma laha. Asagaa yidhi aabba anaa u imaanayo, wax walba oo ani liiga baahan yahayna dee anaa keena, anaa u gartuu dhe moogi, wax ani aan ku qasba maahan.
Sax waa, wuu ii imaan karaa, laakiin adigu intaad meel un istaagto ha dhihin waxaa ceeb waay waxaas.
Wax ma dhihin ani, waxaa dhahay ma laha.
Midda kale muhiimadda aniga in adiga lagu xafito oo adigu aad qanacdo oo adigu aad farxdo oo adigu aad maaragtay hooyo diyaarsan noqoto, taasaa muhiim ii ah. Laakiin muhiim iima ah waxaana la keenay iyo waxaana aroos hebel baa la dhigay iyo alalaas hebel baa la tumay iyo heblaaya buraanburtay, wax qaali ii ah ma aha. Muhiimaddu waa qoysnimada, midaasaa muhiim. Midda kale, qoys marka la dhisayo dadku inay ducaystaan oo Ilaahay baryaan oo aqal mankor lagu dhisay waxba ma keeno, oo gebigiisa oo dhibaato lagu dhisay iyo haddii Ilahay kuusama ogol yahay kuwa wasakh oo boodboodayo iyo kuwa kaleento si kala ah iyo kuwa waxaas oo dhan looma baahno. Dadka ugu fiican markay guursanayaan guursada qorshaha ugu yar xagga qarashaadka looma baahno. Aroos israaf ah, aroos sixir barar ah, aroos waxaas oo dhan looma baahno. Aroos caalami ah maarata oo degan oo qabow oo duca leh oo duco waalid leh oo duco masaakiineed leh. Soomaalida waayahan dambe dadka waaweyn intay wax siisay lacagta haystay waxay cayrisaa kuwa masaakiinta.
Mar kale qaraaca aabo fura sugal mar.
Waxaana haye bal fiiri, waan eegeynaa.
Soo gal.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, riwara caafimaadka ay waa fiican yahay, soo wanaagsan.
Xaajaye soo dhow.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa wanaagsanahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa fiicanahay.
Seeta Iwa
Sabab waa Ilaahay mahadiis.
cidaha iyo qaraabada say yihiin?
Qaraabada iyo reeraha iyo waxoo dhan waa wanaagsan yihiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa kaas waxaan dee haye.
Maasha Allah, waa fiicannahay annaguna. Meeshan hadee waa iska adduun iyo hawlihiido, mashquulka adduunka iska badan.
Waa gartay.
Mashquulka adduunkuna waa wax kaloo meel u dhaco oo maalinba markii xagga laga soo rogo xagga kale ka buqan.
Waa run.
Mashquuladuna dee ma yaryaro oo kuwa ugu fiican un waa kuwa un ama in heera lagu dhiso ama heera lagu agaasimo, kuwaasaa ugu wanaagsan.
Haa, waan gartay.
Waxa kaleenta dee waa iska maalin leh oo cimrigay la da' yihiin oo kama dhamaadaan.
Waa run.
Soo dhowow.
Waa dhowahay adeer. Waxa weeye dee horta khayr Allah ku siiya, nin aad iyo aad iyo aad muxtarima oo aad u wanaagsan baa tahay. Nin waxaa tahay sidii la arki jiray dhaqankii dadnimadii, dhaqan baadiya ha noqoto ama mid magaalo ha noqoto. Nin waxaa tahay aad iyo aad wax uga garanaya dhaqankii hore iyo dabcigii aan kaa arkay iyo intaad ila sheekeysanaysay baan waxaan ka dareemay inaad tahay macnaha Qofku maogta hadduu tii hore iyo tii dambe labadaba garanayo, wax waa waaye aragnimo usoo korodhay wey.
Haa, dhiba waayahan dambe dhib badan.
Marka aad baan horta taa kaaga mahad celinaya. Gabar aada u wanaagsanna waa dhashay oo aad u fiicanoo aabaheedna ka fakaraysa, hooyadeed iyo waalidiinteedna ka fakaraysa, haddana yacni reality waxyaalaha runtaa sheegaysa.
Maasha Allah, intaa keliya kama fekeraysa, wax badan bay ka fekeraysaa oo xitaa dadka ay ka fekeraysaa laftaadu ka mid tahay.
Waa run weeye, waa hadalkaas waa wax jira. Aniga lafteedu say iga fakertaan waa fakeraa. Marka
Soo dhawow, hadda qoyskaad ka mid tahay oo waxba haddii kala qarsan mayno oo waynu isku xanqarsanaynaa. Sidaababana waxaa la yidhi maaragtay, haddii Ilaah kuu idmahayo, waataan hadda ayaantii hore waataan kugu lahaa, haddaad cay rabtana waa la guursadaa, haddaad ammaan rabtana waa la dhintaa.
Waa la dhintaa.
Ha, kolley dee guurkaagu adiga carruurtaadaaba laga yaabaa inuu ka ammaan waayo.
Waa garta.
Waa markaan run ka hadlayna mo.
Waa run.
Ama aniga carruurtaydaa laga yaabaa inuu ka ammaan waayo.
Waa run.
Waa sida adduunka ka dhacda.
Waa run.
Laakiin anigu saddex arrimood baan xiirinaya.
Waa gartay.
Gabdhaha sidoodaba, gabdhaha maanta jooga xafidaad bay u baahan yihiin.
Waa run.
Gabdhuhu guur bay u baahan yihiin.
Waa run.
Gabdhuhu waxay u baahan yihiin xil in layska saaro.
Waa run.
Aqaladu waxay u baahan yihiin dhaqitaan iyo in la adkeeyo.
Waa run.
Awlaaddu waxay u baahan tahay xafidaad.
Waa gartay.
Dhaqanka laftiisa wuxuu u baahan yahay soo celin. Qodobkaa isaga xoog baan iska saarahaya.
Waa gartay.
Waa xoogga labaad dookha dadka, ama qofka ha weynaada ama ha yaraade, isaga laftiisa isagana xil baan iska saarahayaa, xuquuqdiisaan siinhaya, waa ilaalinhaya. Waa qodobka saddexaad ee xididtinimada qarnigan oo aad mooddo in dhibaatooyin badan soo gaadheen, iyadana in boorka laga jafo oo la ilaaliyo yaan aad iyo aad u jeclahay, waana soo dhaweynhayaa oo iyadana waan ilaalinhaya.
Waan gartay.
Saddexda arrimoodba xil baa iga saaran. Adigana soo dhawow. Gurigu waa gurigaagii, sodoh baa joogta, gabadhii ku calmateen iscalmateen baa joogta, wiil aan dhalay baa jooga iyo wiilal kale, gabdho kalea jooga, wax dhibi ma jiro. Haddii heerku waa kaas, nin heerka qayb ka ahaa tahay, dee khiyaartii kaa socotay ii imaatayna waan u sheegay oo haddii Ilahay kuusoo mageliya hawshaas mar hore aan tol ahaan yaan u waxaysanay hal fadhi oo un haddii Ilaahay idmahayo gabadha walaalaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed aad is aragtaan idinku oo maaragtay aad si hoose ilaan qaraabaad tihiin, aad qaraabanimo u showrtaan oo u wada hadashaan oo u waxaysantaan baa idiin dhiman. Middan dhaqan aqoontana, haddii dadku kulligiiba dhaqan aqoon ahaan lahaa oo gabdhaha laftooda rag dhaqan aqoon aho, gabdha aqoon aho, rag aqoon aho, dad aqoon aho, nolol aqoon ay guursan lahaayeen, labadan milyan ee gabdhood ee hadda waa maaragtay dayacan iyo caruurahan gabdhaha lagu furay iyo balaayadan iyo hooggan inaguma soo kordheen.
Waan gartay.
Adigana waxaan rajaynayaa inaad maaragtay kolley hadda nin adduunka u cusub yahay ama dhalinyaro ama batraan ah inaadan ahayn. Muhiimadda waxaa weeye in uun heeruhu kuwa hadda haddii Ilaah kuu idmahayo dhisan iyo kuwa dhismi doona iyo kuwa inala socda iyo kuwa sheekooyinkeenna maqlaba inay si wanaagsan u dhaqmaan, oo qoyska Soomaaliga dhibaato badan baa gaadhay. Marka qoysaska Soomaalida ah da-day doonaan ha ahaadaan iyo xilligay doonaan, ama kuwo yaryar oo isla kufay ha ahaadaan ama kuwo waaweyn oo isku danaystay ha ahaadaan, in un heeruhu ay wacnaadaan arrintaasaa muhiim inoo ah. Waana ku soo dhaweyneynaa. Annaga xagga annaga wax dhibu kama jiro. Horeyna waan u sheegay inaan shuruud jirin, wax shuruud ah.
Maya, waa waxaas walaalkay way maqal. Anigu wax allaalihi reerku siduu yahay wuxuu yahay gabadhiinaan ka arkay, gabadh tarbiyaysan oo wanaagsan oo aada u fiican oo yacni adiga markaan ku arkay gabadhaadana arkay, waxa weye wax cilmi oo kale oo reerka igu dhiman, maasha Allah, ma jiro. Ma garata warkayga? Wax walbo o dhanna waa fahamsanaa. Anigu reerkan waxa weeye akhlaaqda iyo wanaagga waa midaan ku doortay.
Mahadsan.
Mideeda kale, anoo da'daas oo cimrigaas ayay gabadhaadu 4 sannadood anaa iscelcelinayey, anaa intaa iscelcelinayay. Runtaan kuu sheegaya, waa qof damiir leh, waa qof wax garanaya, waa qof xigmadaysan, waa qof aqli leh. Mar walba aniga anoo da'daas iyadu aqli igu soo kordhinaysa.
Dookha Dookha iyo calafku da' ma leh.
May garata warkayga? War baan ku wadaa. Waxaanoo dhan yacni cilmigan iyo waxaan gabadhan igula hadlaysa adaan kaa arkaa hadda waa kaa akhrisanaya. Hadal la sii wadaa faa'iido male kowdhe. Anigu reerkii sidaan ugu soo galay baan kusoo galay, ma garatay? Horta alaabtaan iga qaba ciddaa iskale. Adiga Alaabta reerkaa iskale.
Magan Allah. Magan Allah.
Waa salaanteydii ugu horreysay, waxna laga halaabi mayaan. Runtaan kuu sheegaya. Mideeda kale tan waa bilow, insha Allahu tacaala. Waxa weeye waxaan rabaa reerkii u qoslaya inaan arko.
Maasha Allah, reerku waa reerkaagii.
Reerku waa reerkaygi. Reerkayga ma rabo qof keliya oo xun. Waxaan rabaa gabadhan sharafta leh ee qiimaha leh inaan gadaashayda qayla ka yeerin baan rabaa. Waxaan rabaa inaan xaflado u sameeyo. Waxaan rabaa inaan waxyaalo kaloo faceedu ay ku faani jireen ama inaan dhaqaajo.
Ma arrimahaas waa arrimaha heerkaaga wey.
Taas annaga naga dhaxaysa.
Wixii heerkaaga aad u samaysanayso aday kuu taallaa.
Laakiin waxaad samaynaysaa waxa weeye waan haddana waa kan saasaan isku ognahay, insha Allahu tacaala.
Aday kuu taallaa.
Walaalkayow, sidaa iyo nabadgelyo.
Insha Allah.
Haye.
Aad baad mahadsan tahay.
Haye.
Ilaahay ceebtaada asturo, ceebteeda asturtay.
Ku dhammaanteen ceebteen iyo midii waalidkeen iyo ta eheladeennaba Allah asturo.
Saasaan isku ognahay haddii Ilaahay yidhaah. Haye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye khayr baan iska dhig baalka inta dhig.
Walaalkay, khayr Allah ka dhigo, saasaan isku ognahay. Baalka haye. Xaggeen dhigaa?
Iska dhig, iska iska dhig, iska dhig, dhib ma leh, dhig.
Insha Allahu tacaala saasaan isku ognahay.
Haye, khayr baan isku og.
Waaya walaalkay, waa kaa, maasha Allah, ilaa khayr hadisiyaad.
Haye, kulligeen.
Saasaan isku ognaadeen, nabaday.
Maasha Allah, maasha Allah. Haya, warka isi xaaji, balsaa isku soo qurxiya daawa, ilan gabadh baa laiga guursanayaa.
Ma
War horta ay taagina joorjoog, wax igu sheeg bal meelba.
Halkaa odayga wuxuu dhigay horta soo qaado.
Muxuu dhigay?
Soo qaado, alaabuu dhigay. Baaga hoostiisa kala soo baxa, war la soo baxa. Ma qaadaan waxyaalaha laysu dhiibay, adaa le qaada, waxaa hoosta gasho.
Yaa.
Nahafurin naga hayso waxa.
Ee, waxaan way yartahay madwaalada, intan maxaad uga qaada odayga?
Ma doolar ba?
Tawaa dollar, dollarka ma intan baa la qaaday?
Dee bas de, maxaad kala rabtaa inta haddaad haysato?
War maxaad rabtaa maahine?
Naadi maslaanka
War labiska maantaan soo qaatay, xitaa waxaan kusoo qaatay dayn. Maxaad madaxa la qabsan xaaji? Waa runtaye, balsaan u labisana gabadheeda xitaa lama labis, gabadhinimadan soo xastay yaranimada markaad guursanayso.
Ma waan ku arkaa haddaad gabar tahay, gabadhaada adaa ka yara fiiri.
Tahay aroos baa isku soo diyaarin, labiska xitaa waa dew toban caaro dayn weliba.
Hal arrin Ma arrin aan kuu sheego. Markaad aragtay gabdhaha inay gashaantimoobeen, maxaad waraaq gurigaaga hortiisa ugu dhejin weyday?
Oon dhihi waayo.
Intaasaan ka rabaa, maxaa u dhihi weyday?
War intaasaan ka rabaa.
Dee soo hadlaysaa, soo hadlaysaa.
Maayna odayga soo kuri maalin la raba, hadduu tan ka qoyan yahay wax walbaa la siin, laakiin odaygan waxba haynin. Gabadha madiga dirsa, intan maxay taraysaa?
Hadda soo baag dhao dollar.
War intan maxay taraysaa? Baag dhano dollar Goormaa lagu darayaa?
Naa wax kale way ku dambeeyaan tii Tii sodohda way kuu dambaysaa. Day, tii sodohnimadaa kuu dambaysa, tii arooska kuu Waa inta, waa intii.
Tani ma tii la isku diyaarinaya markaa? Way yartahay, laakiin alaba ayaan san Gabar yaroo bikriga guursanaya, islaaniga ma guursanaya, soo dhaldhashaa habar ah.
Day. Annaga nooga sheekayn waxa anaa shaqo kulahayn, dhegeyso.
Waar dhegeyso.
Aad wax ma kuu sheega? Hey hey hey, wixii odaygu ii dhiibay markaas meeshu ku jiraa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Aar intaad qaadato.
Marsaday baa igaga sii daran.
War bal Ah, wallaahi waa arkaa, wallaahi.
Sidaan u labistaa ka daran. Feeray inta naagoodan u yeedha haddaad og tahay malaynba maysid.
Maxaa naagihii?
Xitaa waxaan ku iri kuta ku dal dollar baan siinaya gabadhayda, maxaad ka Taasa waan skiijinaya gabadha, nin lacag la guursatay baan dhahaye.
Sabab. War yaa Ilaahay.
Bahalku gacan adaga isagu.
Na adiga xaggee lagaa soo Dhegeysan maayo.
Anigu kuma faraxsanin reerkan, reerkan kuma faraxsanin, wax baa jira.
In yar aan kuu sheego, in aan kuu sheego. Adigu gabadhaada wanaageeda ma rabtaa kowdhi, mise waxaad rabtaa lacagaad cunto?
Ma wanaageedana waan rabaa, lacagna waan rabaa, yaa lacag diidaya?
Dee gabdhaha waa beeci marka, ord soo iibi.
Anoon beecinin baa guriga loo
Maya, ord soo iibi. Wax kale ma rabtid. Naa wax kale ma rabtid.
Waryaa, xabse kuweyn, xabse qaali, xabse sharaf, xabse Maxamed buu helay ayaa yeeshay.
Sa maxaad rabtaa marka adiga?
Maxamed Naasir.
Maya, adiga maxaad rabtaa?
Waxaan kuu sheegaa.
Ma iibsanaysaa?
Maxamed Naasir, hadal ma kuu sheega?
Maya, ma gorgorta maa ku jirtaa?
Deeman buu helay, alxamdulilah. Hadha gabadh bikriga gursada anige.
Lacagta intaad qaadato adiga waxaas anaga nooga sheekeyn.
Iguma filna. Iguma filnaani intana kusoo darray, haddii kale gabadha waa la wiswisna, waa la noqonaya.
Maya, adiga adiguba kuu imaane, orod bal guriga Iimaan la'aanta iska daa.
Ma jirto. Haya, isfahanna walaal macaan.
Bal iimaan la'aanta daa.
Ma horta isfahanna.
Islaanta niyo sika.
Na odayga yahay.
Habax adiga.
Ani laakiin u sheeg odayga.
Nabax.
Ka soo jeedsan.
Habax. Iimaanka kaa tegey. Maxaa islaanta niyo? Acuudu billaahi. War maxaa dhacay? War adduunka goormaa sidan loo rogay?